Okay, dagaalka horta waa dagaal weyn. Horta waxaan la yaabay labada dowladood markay isdirirayeen, maxaa la isku diriray baa la yidhi, la baaray, rag baa baaray. Waxaa la yidhi wadanka qura ee Israa'iil kula tartamay sayniska iyo cilmiga iyo noqota mataqaana Iiraan. Maxaa la yidhi? Waxaa la soo saaray Iiraan 1979-kii, waa lambarya, waxay soo saari jirtay 1000 cilmi baadhis. Waa goorma? Waa markii toradu dhacday, waa 1979-kii. Maanta 2000 markay gaadhay waxay soo saartay 180,000 oo cilmi baadhis. Imise goor bay laba kaclaysay? Yani tiro ma leh, 1000 ilaa 180,000 iyo laba kaclaysay. Marka waxaa la yidhi Israa'iil waxay Iiraan waxay noqotay dowladda 16aad ee international, caalami ahaan, ee halka cilmi baadhista kamiga ah. Kamiga waxa weeyaan maarata tirada, taya iyo tira jirto maaha. Dowladda 16aad adduunkoo dhan, 180-ka dowlad adduunka jira, dowladda 16aad bay noqotay Iiraan. Maxay ku noqotay? Soo saarista cilmi baadhista jaamacadaha, iskuullada, wax oo dhan. Israa'iil iyaduna waxay noqotay 15 iyo 20 bay u dhaxaysaa dhinacaas iyaduna wax soo saarka. Marka laba dowlad maxay ku tartamayaan?
Soo saar.
Aqoon, sayniskaa isku yimid. Waxaa la yidhi dhinaca kale cajiibka waxa weeyaan quwadda noociga Israa'iil waxa Iiraan waxaa yidhi waxay isdul dhigtay baryahan dambe 41% dadka Iiraaniyiintu waxay dhigtaan sayniska, alculuum alasaasiya. 22% waxay dhigtaan engineerska. 22% kale waxay dhigtaan dhakhtarnimada. Dad lagu qadaray 5%-na waxay dhigtaan culumta physicska, nuclear bay baranayaan. Ma ila fahantay waxaan ku leeyahay? Marka maxay ku horumar gaartay? Nanoga, kimikada, physicska, waxaa o dhan ku bartay. Dhinaca Israa'iil waxaa dhihi dhinaca maaragtay technologiga, dhinaca maaragtay computerka iyo kimikada iyo handasada iyo kuba. Marka dagaalkan haddaba waa dagaal wuxuu ka socdaa afar meelood. Qiyamka dhinaca diinta lasku haysta, aniga iyo aniga, qiyamka waa laba. Waxaa lasku haystaa mabaadi'dii, ideolojiyadii, shiicanimo islaama iyo tawraatiyad israa'iili ah, yahuudi ah. Dhinaca saddexaad waxaa lasku haystaa tafawuqi, bariga dhexe anaa xakumi iyo anaa xakumi. Dhinaca afaraad oo adiga ku yidhi islaamka waxaa soo xakumaya Carab, Turki, iminkana Persia baa xakumaya, waa qaraar ay qaateen. Dhinaca afraad maxaa laysku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxa weeyaan waa sayniskii iyo aqoontii yaa isku yimid, waa la is arkayaa. Okay, waxaad og tahay reer galbeedku waxay yidhahdeen shan arrimood adduunku way ka celiyeen. Sirta cilmiga way ka celiyeen adduunka, ninkii hela way ku dilaan, waa ka lagu dilaa. Sirta cilmiga haddaa hesho, cilmiga inaad ka barti macno male, sir buu cilmigu leeyahay. Sirta dhaqaalahana dadka waa laga ceshaa, dhaqaale iska yeelo sida Sacuudiga trilyoona iska hayso, laakiin waa lagugu dili. Waxaa lagaa celinaya waxaa loo yaqaana qaanuunka dawliga, maxay waxaa loo yaqaana qaraarka internationalka, shan wadan baa iskale veto, taana waa lagaa ceshanaya. Hubka samayntiisana waa lagaa celinayaa, hubka culus isagana waa lagaa ceshanayaa. Waxyaalada laga celiya waxaa ka mid ah midnimada, in dadku midoobaan, sida Yurub u midooday, Maraykan u midoobay. Inaku qabiyeelada iska ahaada, Qatar iyo Baxrayn iyo Sacuudi iyo Iiraan iyo Jabuuti iyo Soomaaliya sii kala googo, sii kala googo inaku, laakiin waan isku tagaynaa, awood baan noqonaynaa, lama ogolaanayo. Sooma waxaad garatay ma? Okay, markaa dowladaha garta arrintaas way dhintaa. Ninka wuxuu yihi Erdogan, wuxuu yihi waxa ku dhacay Iiraan wuu nagu wada dhici doonaa, maxaa yeelay dariiqa Iiraan qaaday wada soconnaa, inaan dad noqonaan doonama. Marka qof kasta dad noqon marka okay, dagaalka markaa muxuu ku dambayn doonaa? Marka su-aasha tobanka markaad eegtid waxaa lasoo maray saddex shay mid noqonaya.
Haye. Kow.
Midda koowaad waxa weeye America way hadashay. Trump wuxuu qoray saddex igis iyuu qoray saddexa, waxaa ka caddaaday inuu dagaalka galayo.
Waana hanjabaaddii madaxweyne uu ku hanjabo tii ugu adkeyd buu ku hanjabay. Odaygiina hanjabaaddii uu ka jawaabay, wuxuu ihi: "Caruur loo hanjabaa ma nihi annagu, diyaar baan u nahay in aan dhibanno, waana difaacaynaa, waxba nagama qaadaysiin." Idan labadii ugu sarreysay way isla hadleen. Israa'iil waa marka waa ilmo yaroo Maraykanku uu difaacayo. Marka maxaa la yeelaya? Maxaa ka soo baxaya? Waxay leeyihiin culummadu saddex midun baa dhacaya. Horta waxaa la yidhi Iiraan waxay ku hadlayso lama dhegeysto inta badan, waxay hoosta ka samaynaysaa la dhegeystaa. Hanjabaad Greeg bay taqaanaa Iiraan, waxaa yeelana, laakiin hoosta bay ka qabataa. Marka durbaba waxaa dhaqaaqay wafdiyo waaweyn oo Iiraan ah. Qatar bay tageen, Imaaraadkay tageen, Masar bay tageen, Sacuudigay tageen, Turkigay tageen, Shiinay la xidhiidheen, Ruush bay la xidhiidheen, kulla shay bay la xidhiidheen. Diblomaasiyaddii way shaqaynaysaa, hanjabaaddiina way shaqaynaysaa. Maraykankuna uu hanjabay, isaguna hoostiin rag buu ka diray shaqay diblomaasiyadda. Muxuu rabaa? Inuu dowladda Iiraan u hanjabay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo daciifada. Iiraanna way hanjabtay, waxay u hanjabtay inay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo quwad leh. Marka maxaa la yeelay? Su-aasha waxay ka dhalanaysaa, maxaa dhici doona? Ma iyadoo quwad leh soo noqoni mise iyadoon quwad lahayn?
daciif
Marka saddex baa la filaya. Marka waxaad akhridid kadib, kow, inuu Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan garaacaan. Hadduu Israa'iil ay garaacdoon, siduu ka yidhi xalay toole, dagaalka sii wad, iyadoo day garaacdoon, iyadoo way garaacaysaa. Waxayna qaatay istaraatiijiyad la yidhaahdo alxashdu bilxashdi walquwatu bilquwa. Waxaad samaysid baan samaynaya. Haddaad deshid, haddaad baabiisid meel cilmiya, meel cilmiya, haddaad deshid culamo nooc wasalam, waxaad samaysid baan samaynaya. Taa bay Iiraan qaatay. Israa'iil labadaas way isla ciyaari karayaan. Laakiin hadduu Maraykanku soo galo oo meeshan Ford la dhahda ee uu yaallo nuclearka la isleeyahay u yaallaa, qaarna ay leeyihin way ka qaadeen beri horeba, waxba yaallin meeshaas, waa cidlaan. Hadduu garaaco Maraykanku, isagoo halkaa buu u socdaa, maxaa dhacaya? Okay, waxaa dhacaya mid halis ah dhacaysa. Waa ta koobaad weeyaan, ixtimaal koobaad. Hadduu Maraykanku soo galo uu meeshaa garaaco, waxaa dhacaya inay ciidamada badda ee maaragtay Iiraan dhaqaaqaan. Saddex shay ay sameeyaan: inay garaacaan Israa'iil xoog, inay garaacaan meelaha saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, saddex, inay badda oo dhanna maxay ku sameynayaan?
Xiraan.
Xidhaan, nuclear ay dhigaan, way dhigaan, waxaa jirtaa ma qanaabiil, maxaa dhahdaa, bamam badda ay bom dhigaan oo ay xidhaan laba bad: badda Qaswiin, dhaqaalaha adduunka ugu weyn baa maraa, iyo badda la dhahdo Badda Cas iyo Khaliijka Cumaan. Intan ay xidhaan dhag qawaaciddiina ay garaacaan. Taasina maxaa ka dhalanaya? Inuu sare kaco dhaqaalaha adduunku, gaasku, inay maaragtay dhaqaale xumo dhacdo iyo tadakhum inuu adduunka dhaco. Waxaasoo dhan baa la filaya. Marka waa Bariga Dhex oo dhan baa olole. Taasi waa midda kooda. Midda labaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Maraykanku paralysis ku sameeyo Iiraan oo ay waxba dhaqaajin kari weydo. Waa suurtagal baa idin leeyahay, shalal uu ku rido oo waxba ay dhaqaaqi waayaan, wuu u diiday in wax dhaqaaqdaba, sidii Ciraaq oo kale ku dhacday. Inkastoo Ciraaq iyo aad u kala badan yihiin. Waa ta labaad taasina. Midda saddexaad waxa weeyaan in Israa'iil ay xoog u garaacdo labada habeen ee soo socota, oo waxay sheegeen isticmaali doonaan hub ay weli u isticmaalin. Taasina ay keento in ay ragga la taliya Trump way dhaqaaqeen ay dhahdaan arrintani miiskaa lagu soo laabo. Iiraanna ay tiraahdo: "Anigu caddaan cad nuclear ma samaysanayo, laakiin mashruucayga nuclearku maaha dagaal ee waa nabad." Marka Israa'iil, Iiraan oo noocan maa aan wada dumin ay miiska kusoo noqoto. Ta saddexaad ee la filaya waa taas. Saddexa midba la filaya insha Allah.
Marka dhinaca dagaalka hadda la galay, dhinaca strategic ah ama xeeladaha awoodeed uu mid walba haysto, xeeladda awoodeed ee Iiraan haysato, xeeladda awoodeed iyo Israa'iil haysato, maxaa way isleedahay?
Horta waxaan u baahannahay inaan fahno istaraatiijiyan labadan dowladood maxay haystaan, soo maaha?
Ha.
Iiraan haddaan ku bilowno, seen u fahnaa Iiraan? Eeg, Iiraan waxay leedahay mucaadalo Mathematiga marka la dhiganayo xisaabta waxaa lagu dhigaa miisaan. Miisaan bay leedahay Iiraan la dhahdo siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Quwadda Iiraan waa sidaa, waa siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Okay, siyaasadda markaan u imano, siyaasadda waxay u qaybsamaysaa labo. Waxay u qaybsamaysaa juqraafiga iyo waaqica. Juqraafiga Iiraan iyo waaqica Iiraan. Juqraafiga Iiraan wuxuu u qaybsamayaa dhul iyo bashar, dhul iyo Iyo bini aadam, bashar.
Bashar.
Waaqicuna wuxuu u qaybtamayaa sidee u qaybtameen talada iyo tayada dalka. Waxaa loo qaybiyey cimaamadaha iyo dadka madaniga ah, cimaamadaha sheekhyada iyo dadka madaniga ah loo qaybiyey. Waa dowlad murakab ah, waa dowlad complete ah, waa dowlad diini ah, haddana dimuqraad ah. Soo garta ma? Waa dowladdu wadaad xakumo, wadaadkana la doorto, madaxweynaha waddanka xakumayana la doorto, kala sepaare ayiin, ay kala shaqo yihiin, haddana isku dhex jiraan oo amarka kala qaataan. Waa dowlad gaara weeyaan. May la socotaa? Dowladdaas markaas dhulkeegu waa dhul aada u weyn, ya waa 1,648,000 oo kilomitir oo isku soo wareega dhulku. Waxaa ku nool 90 ilaa 100 malyan oo qof yaa ku nool. Waxaa laga hadlaa shan luqadood oo waaweyn, laakiin waxaa ka jira 100 luqadood oo yaryar, 100 luqadood oo yaryar. Dadka waddankaasi waxaa la oran jiray Faris, Persianka. Wuxuu ku yaalaa galbeedka Asia. Juqraafigiisu waa muhiim jiddan. Waxaasi waa waxa uu bixiyey ninka dhahda Doqiin, ya heshiiska dhex maraya Ruushka iyo Iiraan waa heshiis xadaari ah. Oo Doqiin waa ninka Ruushka oo filosofka ah, waxaa dhahdaa caqliga Putin baa dhahdaa, oo dhex maraya buu yidhi laba xadaaradood oo ka soo kala jeeda laba madhab. Anaa saa u akrinaya. Labada xadaaradood waa maxay? Wuxuu yihi xadaaradda Kristinka iyo xadaaradda Islaamka, laakiin laba madhab wuxuu yihi waa Orthodoxka iyo Shiicada. Xaggana waa Orthodox, xaggana waa Shiico. Marka qarbi Aasiya ku taallaa, Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo badda Qaswiin iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Khaliijka Cumaan iyo Cadan iyo maaragtay Turkiya iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan bay la leedahay, maxay la leedahay xuduud. Marka dowladdaasi la yidhaahdo, maxaa dhahdaa?
Iran.
Iiraan waxyaalada yaabka ay ku taha kuu sheegaya. Ma fahmi karna dagaalka socda haddaan fahmi weyno shakhsiyadda Iiraaniga. Shakhsiyadda Iiraan qofka uma jeednaya, shakhsiya aljamaaciya. Dadka Iiraan marka laisku wada geeyo waxay leeyihiin personality la dhahdo shakhsiya aliiraaniya aljamaaciya. Iminka qofka marka Soomaaliga la diraaseynayo, qof qof haddaan u diraaseyno, waxaan leenahay Mahad shakhsiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shakhsiga Soomaaliga markaan sheegayno qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shakhsiyadeeda waxaan sheegayno. Shakhsiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shakhsiya murakaba, waa shakhsi complex, complicated. Kayf siduu isku dhex jiraa? Waa shakhsi ku faana taariikhda Persianka, ana Farisi, uu ku faanaa si kayr caadi ah. Labo, waa shakhsi ku faana Islaamka, waa shakhsi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Paris ka soo raacay ee uu ku soo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi? Waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay, diyaaradda dhexdeeda wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waqtigay hogaaminayeen Persianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yihi 6 qarni maxaana hogaamiyey Islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Isbaaniyiintii. Waxay soo gaadhay, waa luqadiisi ya, waa Ayatullah Khomeini, waqtigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Persianku iyo hogaamiyaan. Okay, marka koowaad waa shakhsiyadda murakabka qofka Iiraani.
Waa labo, waa shakhsiya yuxibu albaqaa, waa shakhsiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatullah Khumeyni baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin in noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh geshid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan islaamka u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, islaamkii bay galeen, saqaafadii carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii islaamka way farisiyeeyeen. Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qore kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shakhsiyaddu way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istaraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei, muxuu ka yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, ay ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka aan ku naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha. Istaraatiiji leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka farisiga sitaa. Caqli, waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaa xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahdo alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka maqan. Iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaas. Arrinta ugu dambaysa waxay yaqaanaan baa fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigu heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu xagiibu kaga soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika iyakii yuhuudba taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxay dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno, maaragtay la furay dhexda laga saaro, Carabta markay la sharayaan waxay usoo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 minut, 20 minut u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu ku dhegeysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunay wixii meesha ka buuxay. Adu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku wartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikiraya inuu ku akhriyo adi aduu ku akrinaya, saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump uu leeyahay miiskay kusoo noqonayaan iyakoo dulli ah, ha isdhiibaan, way daaliyeen. Waxaad garatahay hadiya shakhsiyadda Iiraanka sideen Israa'iil u fahnaa?
Qofka Iiraaniga. Marka okay, marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo, marka maxay tahay dhinaca
May halkaa taaggan tana bay noogu xidhan tahay.
Isku xiran yihiin.
Sidee Israa'iil aan u fahnaa iyada oo aan Iiraan eegayno? Weli istaraatiijiyadii kalemaan gelin. Iiraan marka Israa'iil markaan fahmayno, iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah, taariikhiya oo diini ah, sida Israa'iil, sida Iiraan, laakiin way kala duwan yihiin. Matal haddaan qaadano siyaasadda Iiraan, Israa'iil labay u kala bixi. Maxaan u kala bixi? Juqraafiyo iyo waaqic. Juqraafigu muxuu noogu bixi? Dhul iyo bashar, soo maha? Eeg, maxaan ka helay? 1,646,000 oo kilomitir weyn dhulka Iiraan. Dhulka Israa'iil ay Falastiin ka qabsatay, iminka Israa'iil loo yaqaano, waa ma taqaana? Waa 22.22.
22,000 oo kilomitr soo wareeg. Iyaa ka weyn mataqaanaa Jabuuti? Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr soo wareega. Tani waa laba iyo labaatan dhibic ya toddobiyo laba iyo toddobaatan kun oo kilomitr soo wareeg. Dhulka dhani waa intaa ay qabsato iminka ay haysato. Dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is Israa'iil u gaara. Baashaas waa muhiim. Kow, waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa. Maaha intaa un. Dhulkaasi maxaan ka yidhi?
Wuu fidi karaa.
Uu fidi karaa. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa Israa'iil dowladda sida shaaga ah way fidaa, shaaga oo la fiday kaaro. Labo, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu soo noqon karaa haddana wuu fidmi, maxaa dhacaya? Wuu soo noqon karaa, inkimaash baa ku dhici karaya. Saddex, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu isbedeli karaa, xuduudaasi taqayur waa ku dhici karaa. Maya, dhulka waa la waayi karaaba, suurtagal Israa'iil dhahdo dhulka adi maa lahayn, iska tag. Marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka Israa'iil degan ee Yuhuudda iyo isku wada waxoo dhan la sugayo waa 10 malyan, waa 10 malyan oo qof. Waa tirakoobkii 2025. 8 malyan bay ahayd, laakiin waa 10 malyan baa la sheegay. 2 malyan waa Carab, waa 21% Carabtu. 2050-ka waxay noqonayaan Carabtu 50%. Israa'iiliyaan waxay noqonayaan iminka 80%-ka waxay noqonayaan 51. So waxaa garatay maa? Marka shakhsiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shakhsiyadda? Waan soo sheegnay ma shakhsiyadda Iiraaniga ah. Shakhsiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shakhsiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dadka le, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay oo la soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la noco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira. Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainia, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta Galbeed, kuwa Yurubta Bari, kuwa waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka yimiday, kuwa maaragtay Carabta ka yimiday, kuwa maaragtay usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga ah, kuwa aan waa inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambeysa waxay aaminsan yihiin xoog, awood aaminsan. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baana wax ku ahaana weligeed yaa dhehen. Marka waa taas
Tan
dhulka markaa taa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qol, insha Allahu taala.
Marka dhinaca haddaa ka fiirisid dhibcaha ay kala wataan oo dhinaca strategiga ah ama xeeladaynta dhinaca Israa'iil ay kaga horeyso Iran, maxay noqonaysaa maadaama hadda ka hadalnay labadoodaba iyo asalkooda iyo waxyaabahay kala haystaan?
Waa sax weeyaan.
Maxaa is leedahay Israa'iil way kaga horeysaa Iran dhinaca xeeladda?
Okay, maxaa haddaan baarno, jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim. Haddaan baarno maxaa u ah point amba dhibco u ah oo istaraatiiji Israa'iil leedahay, weliba dagaalkan maanta ma aha markasta, dagaalkan maanta maxay leedahay? Waxaan gaari karnaa ilaa sagaal. Kow, aan ka dhahaa almufaaji'a, waxa loo yaqaano sirbaad. Dagaalka markay gelaysay si lama filaan ay u gashay, ismaba diyaarin ba Iiraan, diyaar maahayn dagaalka. Arrintaasi waxaa keenay waan sheegi doonaa. Maraykankaa siixiyey, waa la khidaaciyey, way aqbashay khidaaci, waa la waalay, waalisii bay aqbashay. Si loo waalayey baa kuma soo weerarayso oo miiskaa ka kicin, miiskaan fadhinaa. Waxaa ballan u ahaa Axadda, ma Axadda Lasoo dhaafay inaa Cumaan laisku yimaado, Jimcina waa lagu dhiftay.
Hadda la soo dhaafay.
Marka isma bay lahayn dagaal baa dhacaya. Marka Israa'iilna waxay taqaanaa waxa dhahdo mufaaja'ada. Mufaaja'adu waa maxay? Waa inay si lama filaana usoo weerarto. Lama filaannimadaas maxay ahayd? Muhiim bay u ahayd. Arrinta labaad, almubaaqata alxarbiya aljawiya. Cirkaa laga soo weeraray 200 oo diyaaradood oo iyadoo warwahayn soo weeraray, gudahana waa laga soo weeraray oo waxaa laga soo weeraray maxaa la diyaaradihii beeloodka aan lahayn, mukhaabaraad baa la shaqaysiiyey, qaraxyaa la sameeyey, waxaa laysku daray wax wada mubaaqata istaraatiijiya oo argagax geliyey dowladdii Iiraan. Waa labo. Saddex, waxaa jira mukhaabaraad Sirdoon gayra caadiya ayaa dhex fadhiya waddanka Iiraan. Waxaa loo yaqaana ikhtiraaq daakhili, gudaheega la dhex fadhiya. Bal waxay gaarsiinayaan dadka qaarkood fii mafaasid dawla. Dowladdu waxay leedahay meelaha maaragtay mafaasil bay leedahay, meelahaasaa la fadhiya, gacantii waa la fadhiya, xagga waa la fadhiya, xagga waa la fadhiya, maskaxdii waa la fadhiyaa, odayga wadaadka lagara fadhiyaaba. Marka meesha dhan mukhaabaraadku waxay u fadhiyaan si qeyr caadiya. Walidaalika waxaa iminka la helay addawla alcamiiqa, dowladdii hore shaaha la shaqaynaysay ayaa intay qaarkood iska dhigeen wadaado la shaqaynaya Maraykanka iyo qalbiga iyo Israa'iil. Dowladdii Iiraanku shaaha ka hadhay ayaa laa imika shaqaynaysa. Marka taasina waa maxay? Waa ta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan ciidanka cirka oo istaraatiiji ah. Israa'iil cirka iyadaa iska haysataa, si waxaa haysataa wax ka hor imana ay jirin. 200 oo diyaaradood waxay kasoo rideen laba diyaaradood, say sheegeen Iiraaniintu. Laba diyaaradood bay kasoo rideen, 200 oo diyaaradood oo 5 cisho garaacaysa maxay kasoo rideen?
Laba bas.
Israa'iilna waxay leedahay waxba lagama soo ridinba. Okay, marka hawada sare iyadaa gacanta ku haysata.
Kow.
Waa istaraatiiji. Arrinta afaraad ee Israa'iil haysato wax weeyaan difaaca cirka oo xoog badan. Waa lix waxay haysataa difaaca oo ka difaacaya Israa'iil cirka. Waxaana ugu khatarsan ka loo yaqaano xits. Xidsigu waa maxay? Xidsi waa af Cibri ah, wuxuu ka dhigay sahmi ya leeb weeyaan, leeb weeyaan, leeb 2 iyo leeb 3 weeyaan, labadaa baa jira, labadaasoo wixii kasoo weerar ka hortagaya. Walidaalika marka la eego Israa'iil waxay tiri dagaal nafsiyaa jire, 90% waa soo riday sawaariikhdiina soo weeraray, laakiin ragga khubarada aan xorta ah waxay leeyihin 70% baa la soo riday, 30% way dhaafay. Okay, taasna waa maxay? Waxay kale leedahay dacfiga dowladaha Carabta ee ku meersan ee maaragtay Israa'iil, Urdun, Suuriya, Masar, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dhani waa maxay? Waa dowlad daciifa oo u gargaaraya jiritaanka Israa'iil oo ka jira Iiraan. Taasina waa waxay point haysato. Waxay kale haysataa sanad qawiya, saaxiib weyn, dhabar weyn bay leedahay oo Maraykanka Israa'iil, oo marka hub ka dhamaado waa loo soo biirinaya, bar laisu garab taagayaa dhan walba, siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo caskariyanba. Waxaa kaloo haysataa toddoba sideed u ah qumbulo nawiya, nuclear ba haysataa, 80 ra'si ilaa 100, qaar 200 bay gaarsiiyaanba. Waxaa ugu dambeyn ay haysataa tafawuq technology, xagga technologiga xoog bay horeysaa, bal waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha qaar dowladda koowaad adduunka technolojiga caskariga ah ee amniga ah. Waxaa la dhahdaa waa dowladda labaad ama waa dowladda koowaad. Ya dowladaha aan la ogeyn Chinaha ka mida meeshuu iminka socdo, laakiin Maraykan iyo iyadaa la ogyahay. Keebaa ka kale ka faa'iidaysta ayaa la isweydiiyaa. Marka waxyaala.